Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Clipkan wuxuu ku socdaa waalidiinta ku nool Maraykanka iyo Canada. Iqra Kids waxay bilowday program loogu talagalay caruurta iskuulka aado oon u bixinay Islamic Study After School Program. Caruurtaada waxaan baraynaa, insha Allah tacaala, ayagoo gurigooda joogo diinta Islaamka. Waxaa weydiisaa caruurtaada su-aalooyin qaarkoodaan rabay inaan kula wadaaga. Caruurtaada weydiiya. Caruurtaada waxaa weydiisaa kelimad aayadda "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin" macnihiisa weydii. Fiiri, waa Suurat Alfaatixa, maalin walba ugu yaraan 17 mar la aqriyo. Waxaa weydiisaa "An tu'mina billaahi", Ilaahay ii sheegdha yaa waay. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulullah" cunugaaga macnihiisa weydii. Kan ugu fiican wuxuu ku dhihi doonaa "There is no God worthy of worship but Allah and Muhammad is the messenger of Allah." Taas very basic oo taas translation aa la dhahaa, laakiin macnaheeda maxaa waay? Towxiidkan aan qaadinayn macnihiisa maxaa waay? Ilmahan Ilaahaygii abuuray inay yaqaanaan waa waalidiinteenna. Caruurteena waxaan rabnaa inaan barno diinta, laakiin wax intaadan barin waxaa loo baahan yahay waxaa baraysid inaad ka sheekaysidaa loo baahan yahay. Annaga waddankaana imaanay, Maraykankaa imaanay ama Canada imaanay, jaamacad xataa daarad wax ugu horeysa lagu baray waxaa waa Englishka lagu baray. Waxaa lagu baray waxaa waaye saa dadka wadankan joogo oo la dhaqantid ama waxbarashadaada aa usii wadatid. Cunugan Qur-aanka aa barayso, Qur-aankan uu baranayo ma yaqaana horta Qur-aan? What is Qur-aan? Marka hore definition Qur-aanka in loo define gareeyo u baahan yahay. What is Qur-aan? Qur-aanka wuxuu u yaqaanaa ilmaheena kulli Qur-aanka wuxuu u yaqaanaa barnaamij ama wax oo hooyadoodana ku ciqaabta guriga markuu joogo oo lagu baro, xoog lagu soo baro. Macalinka dugsiga markuu yimaadana macalinku yiraha kasoo bax, hadduu kasoo bixi waayene ama la istaajiyo ama break la-aan la dhigo ama dii kale la garaaco ama guriga laga celiyo. Yacni barnaamij cuquuba. Guriga markuu joogana xoog ku bara laleeyahay, dugsiga markuu yimaadana xoog laga soo baxo. Laakiin cunuga inuu waxaa loo baahan yahay inay ka timaado asiga barnaamijka inuu jeclaado. Haddii cunugan la bara, ka waran? Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Su-aalu isweydiina, dadkaasaan raba inaan ka mid noqdo. Haddii la bara, ka war la yiraha kolo? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Suurat Albaqara waxaa waaye in la barto waa baraka waaye, in laga tagana waa shallayto waaye. Waxaa la baraa Qur-aanka inuu kuu shafeeca qaadayo maalinta qiyaamaha. Waxaa la baraa "Qul huwa Allaahu axad" inay u dhiganto saddex meelood meel. Maxay ugu dhigan tahay "Qul huwa Allaahu axad"? Qof inuu jeceelkuu jeclaaday uu janno ku galo. "Qul huwa Allaahu axad" 10 mar qofkii aqriya guri in jannada loogu dhisaayo. So Qur-aanka suuradda xataa tafsiirka intaan la barin waxaa la baraa macnaha, meeshay kusoo degtay, sababtay usoo degtay, goormaa la akhriyaa, maxaana laga faa'iidaa ayaan baraynaa Qur-aanka. Suuradaha ugu gaagaaban ugu muhiimsan "Qul huwa Allahu axad", "Qul acuudu birabbi lfalaq", "Qul acuudu birabbi nnaas". Nebiga sala Allahu alayhi wasalam subax walba muxuu aqrin jiray? Galab walba muxuu aqrin jiray? Habeenkii markuu seexanayo muxuu aqrin jiray? Salaad walba gadaasheeda muxuu aqrin jiray? Tahaarada ilmahaaga ma yaqaanaa sida lasu daahiriyo? Ma yaqaanaa sida loo weyseysto? Cunugaaga weydiiya, waxaa tidhaahaa "Nawaaqid alwuduu ii sheeg", weysada maxaa jibiyo? Hadduu ka jawaabayo, dembiga adigaa iskale, asiga ma lahan. Cunugaaga waxaa weydiisa "Shuruud salaa ii sheegdha" ama "Arkaani salaa", salaada tiirarkay ku taaganta oo mid ka mid a haddii laga taga salaadaada waxba ka jireen ii sheegdha. Inuusan kuu jawaabin, qaladka iskale annaga waalidiin ma iskale mise caruurtaa iskale? Cunugaaga siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ma yaqaana? Maxamed ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Nebigu miyuu abtirin karaa mise maya? Maxamed nebiga magaciisa markii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhahaa. Caruurta waxay maqleen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maalinaha qof weydiina Maxamed maxaa, what's last name? Sala Allahu calayhi wasalam uu nagu dhahaa. His last name is sala Allahu calayhi wasalam. Suurat Alfaatixa markuu salaada ku jiro, waalidaa jira oo maalin caruurteeda u dhigi jira. Maynay degan yihiin Portland, maynay degan yihiin. Caruurteeda u dhigi jirtay gabadheeda. Waxay igu tiri gabadheyda salaada way boobsiin jirtay, marka qaarkoodna ma tukan jiray, laakiin maanta hal arrinay samey, salaaday ku dheeraatay. Waa weydiiyey maxaa dhacay. Markaas waxay tiri: "Hooye, macadka waxaan ka soo bartay salaada markaa gashay 'Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin' markaa tiraahid inuu Ilaahay iisoo jawaabayo oo idhahayo 'Xamidanii cabdii', my servant praised me oo idhahayo. Marka markaan aad aqriyo waa aamusayey, waxaan ku raaxaysanaya inuu Ilaahi subxaana wa tacaala iisoo jawaabo." Cunuga markii saa salaada loo baro uu jeclaado, asaanan ka tegaynin. Su-aal kalo, gabdhaha markay weynaadaan maxay xijaabka u tuuraan?
Wiilasha markay weynaadaan, why question ay u keenaan Qur-aanka hadalka Ilaahay miya mise ma ahan? Waalidiin qaarkood waxaa laga cunugooda hooy wuxuu ku leeyahay anu Qur-aanka maba ictiqaadsani. Cunuga maa qaladka iskale mise waalidka qaladka iskale? Waxyaaba waxaa jirta oo annaga aan soo samayn jirnay aan rabno carruurteena inaan ku dabaqno. Maamaha waxaa jirto gabar ayaa waxay jirta malayga madaxa iyo waxay goy jirtay saynkeeda ka goyn jirtay. Ninkeedaa weydiiyey, "Maxaa labadaas meel aga goynaysa?" "Ma garanayo," dhah. Hooyadii ka goyn jirtay. Hooyadii aa loo tegay, "Hooyadii, maxaa aga goysaa madaxiisa?" Waxay tiri, "Ma garanay, ana hooyadii aan arkiidoo saasuu kala jir sidii u kariya aniga." Ayeydii nooleedaa la weydiiyey. Ayeydii markii la weydiiyey maxaa, waxay tiri, "Ani sarfiyadan wax ku karsanaya yareed, taas waan u jiraa." Tayib, ayeydii cudurdaari leed, hooyadii gabadhaha maxaa cudurdaarkooda? No excuse. Waalidka Soomaaliga, adiga dugsi Qur-aanaa lagu geeyey, why? Because caqiidadaada looma baqaynin. Adiga sidii lagu soo tarbiyey rabtaa inaa cunugaaga u tarbiyeysid, wixii ada lagugu soo sameey rabtaa cunugaaga inaa ku samey. Saas uma shaqeeya. Haddaa saas rabtay, wadanka ku celiyo, ilmahaaga Qur-aan bar. Laakiin wadanka Maraykanka hadduu joogo cunugaaga, waxaa ku qasban tahay dabaal inaa bartid. Biyaa ku tuurta. Qofka markii biyo lagu tuurani dabaal inuu yaqaano. Hadduusan dabaal aqoonin, biyahaas wuu ku dhimana. Hadduu dabaal yaqaanana, wuu badbaadaa, wuu dabaalan karaa ilaa gees kale uu ka tagi karo. Qofba qofkuu ka dabaashiisa ka xoog badan tahayna wuu ka orod badan yahay, dhaqsoona u gudba. Cunugaaga waxaa u baahanta marka inaad dabaal bartid. Gaariga oo aragtay, gaariga hadduu cusub yahay oo injiinkiisa haleysan yahay, ma dhaqaaqayo. Cuseebka kor waxba kuma tara. Qofkaa muslim waayo kor waayo, laakiin inta maxaa ku jira? Cilmi ma ku jira? Haa mise may? Haa hadday tahay wuu soconaa, may hadday tahay ma dhaqaaqayo. Waalidow, mas-uuliye ku saaran uu Ilaahay ku saaray, Ilahay inuu ku weydiinayo waay. Caruurtaada bar caqiidada, bar Ilaahaygii abuura, bar xaqu Ilaahay ku leeyay maxaa waaye, xaqa aniga aan Ilaahay ku leeyay maxaa, anoo adoon miyaa Allah xaq ku leeyahay? Haa. Waalidka xaquu kugu leeyahay maxaa? Waalidiinta qaarkood wuxuu kuli cunugayga baari ma ahan. Iskuulka waxaa laga soo baraa qof kula hadli kara male. Laakiin diinta Islaamka, Iqra Kids, waxay kuu baraysaa waalidkaa inuu dadka la mid yahay, uu ka duwan yahay. Why? Because diinteenaa tiri waalidka xaquu leeyahay, adiga xaqaa ku leeyahay, diriska xaquu leeyahay, walaalaha xaqay kugu leeyahay, nebiga xaquu kugu leeyahay, Qur-aanka xaquu kugu leeyahay. Xuquuqdaasna waa la baraa. Ka faa'iideyso. Waalid walba oo Soomaali ah ama Muslin ah degan Maraykanka iyo Canada ama Yurub qeybteeda kala degan, meelaha Ingiliishka laga hadla, meelaha kala deganbo, barnaamijkan waxaan kula talinaya inaad ka faa'iideysatid. Laba qeyb aan leenahay. Qeyb weekend ayaa jira, Sabti Axad la dhigo. Qeyb cusub oo hadda aan bilaabayno ayaa jirto oon ugu talagalnay weekdayska, after school program, Monday iyo Wednesday aan dhigayna insha Allah tacaala. Dadka Yurub oo kale Monday iyo Wednesday kama soo qeyb gali karaan, laakiin waxay kasoo qeyb gali karaan kan weekend ayay kasoo qeyb gali karaan. Dad badan oo Maraykanka degan, dhowr boqol, boqol iyo xoogoha dhigato macadka Iqra Kids. Almost hadda sanadkii afraadaan gelayna, alxamdulilahi tacaala. Arday badan waa haynaa, dad badan way kasoo faa'iideysteen, kolleyba waa aragteen. Waxaa idin ka rajaynaynaa caruurtiina u faa'iideysaan ama Iqra Kids ka faa'iideyso. Waan idin soo dhaweyneynaa. Haddaa Iqra Kids aadan kasoo gaari karin ama ay kugu fogtahay ama online aadan jecleen, caruurtaada u faa'iidey, laakiin waajib ku saaran waaye inaa caruurtaada diinta Islaamka bartid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Hal arna idinka codsanaa, haddaa waalid tahay iyo haddaa waalid ahaanbo, waxaan kaa codsanaa clipkan inaa walaalaha kale lasii share gareys. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.